Runtii maanta arrin nasiib darro ayaa ka dhacday baarlamaanka. Waxaa dhacday in marka ugu horreysaba, shaqada ugu horreysa la qabtay waxayd in saxaafaddii la saaray, saxaafaddiina loo diiday inay horta marka hore meesha ay goobjoog ka ahaato. Kadib qorshuhu maanta wuxuu ahaa, ama ajandaha naloo soo diray wuxuu ahaa, inuu madaxweynaha hadal jeediyo. Runtii sharciguuna u leeyahay madaxweynaha inuu baarlamaanku la hadlo, qadiyado waaweyn uuna kala hadlaayey, xaq buuna u leeyahay inuu baarlamaanku hor yimaado mar kasta uu codsado. Laakiin waxa dhacay waxay tahay, waxaa meesha soo qoray mooshin la yidhi 110 waxaa saxiix xildhibaan oo la leeyahay ajandaha lagu soo daro heshiis ay Turkiga iyo Soomaaliya kala saxiixdeen. Wuxuu waa heshiis qoraalkiisii ma qaybin, magacyadoodii lama sheegin. Waxaa la yidhi 110,000, 110 qofaa saxiixday heshiiskaas, sidaasaan diidanahay. Qoraal haba yaraatee ma jirin. Sidoo kale waxaa dhacday markii haddana uu hadlay madaxweynihii, wasiirkii difaaca hadlay, waxay ka hadleen heshiis ay la soo galeen. Runtii heshiiska waa inoo faahfaahiyeen, waa ku mahadsan yihiin. Wasiirka difaaca wuxuu yidhi heshiiskan 10 sano u qaadanaa, arrimaha dhaqaalaha iyo difaaca maaragtay kor u qaada. Ani dhaqaalaha waxaan ku ogaa inay wasaarad kale oo gaar ay leedahay, difaaca kuma ogeyn. Marka sida laysu dhex gelin karay waxaasoo dhan aan fahmi waaye. Kadibna waxaa la yidhi arrintan ha loo codeeyo oo maaragtay cod ha la geliyo. Runtii heshiis haba yaraatee aanan arkin oo aanan ogeyn. Haddee xukuumaddu shaqay leedahay, xukuumadda iyadaa shaqa leh. Shaqadooda waxa waaye inay heshiisyo soo galaan, xaqay u leeyihiin xukuumadda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirada, inay xukuumaddu ay heshiis soo galaan. Laakiin markay timaado golaha shacabka, waxaan xaq u leeyahay, maadaama aan dad matalo, maadaama aan Soomaali matalo, maadaama aan u dhaartay, waxaan aaminsanahay inaan arko waxa aan heshiiska aan saxiixahay. Afka madaxweynaha iyo afka wasiirka difaaca anigu maarata waxba kuma xukminayo, sababtoo qoraala loo baahan yahay. Wax qoraala haba yaraatee ma jirin. Sidaa darteed waxay baarlamaanku maanta ansixiyeen, oo arrinta nasiib darrada ay tahay, heshiis aanay arkin, waana mid ka mid ah taariikhda maaragtay gelayso. Haddee heshiiskaas aniga xaq waxaan u leeyahay inaan ogaado cawaaqibkiisa. Heshiisyo ka horreeyey miyaa jira? Kuwo kaloo dalalka la geliy uu ka hor imaanaya miyaa jira? Waxaasoo dhan haba yaraatee fursadda laysuma siinin. Waxaa meesha ka dhacayna waxaasay ahayd. Anigu taasaan diidanay, waxaanan ogeyn shaksiyan inaan saxiixo. Mabda'a waxa waaye, haddaan ahay baarlamaan, waxaan xaq u leeyahay inaan ogaado waxa aniga aan maaragtay gacanta u taagahay. Laakiin in la yidhaahdo maaragtay tala ilaaha la saartahay, tala bini aadan anigu saaran maayo. Mas'uuliyadaan la leeyahay, mas'uuliyaddeeduna waxay faraysaa inaan iska akhriyo, wakti siiyo, hay'adaha ku shaqada loo dhiibo, kadibna baarlamaanku uu ka doodo, la ansixiyo. Waxa meesha ka dhacayna way ka duwanaayeen maanta. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Laakiin waa lagu soo duulay waddanka, dabcan fursadna ma jirto xilli la is siiyo. Miyayse ku muuqan wadaniyadaas adigu?
Walaalow, horta sideedaba sharci marka laga hadlaayo nidaamuu maraa. Xaalad degdega markay tahay waa ka duwan tahay, laakiin hadda waxaa laga hadlaya waa sharci. Sharcigana baarlamaanada iyo xeer hoosaadkeenna wuxuu qabaa in marka hore lasoo qabto loo geeyo guddiga, haddii difaac yihiin arrimaha ku shaqada guddiga difaaca, arrimaha dibadda ay keenaan, soo arkaan, baarlamaanka la hor keeno, la arko waxay yihiin. Laakiin Soomaalida waxay tiraa waxa la qariyo qurna ku jira. Aniga waxaanan ogeyn haba yaraatee ma ansixi karo. Aniga mas'uulaan ahay, waxaanan aaminsanahay waxaanan ogeyn inaan ansixi karin. Ciddii ku qanacday yeelkadeed, waa layga badan yahay. Sharcigu ma yahay? Haa, waa yahay, dadku waa aqbaleen. Laakiin aniga shakhsiyan waxaan u diiday waa intaa.